Andalus waxay ahayd dhul ka mid ah kuwa ugu hodansanaa taariikhda Islaamka, gaar ahaan qarniyadii dhexe. Waxaa halkaas ka hana qaaday dowlad Islaami ah oo ka dhigtay Qurtuba xarun aqooneed, dhaqaale iyo siyaasadeed oo dunida caan ka noqotay. Qarniga afraad ee Hijriga, oo ku beegneed qarnigii 10aad ee miilaadiga, waxaa dhashay nin dhalinyaro ah oo mustaqbalka bedeli doona wejiga siyaasadda Andalus, Maxamed binu Caamir Almacaafiri, oo magaciisa loo yaqaan Alxaajib Almansuur. Ninkan wuxuu ka soo jeeday qoys asal ahaan Yemeni ah oo la odhan jiray Macaafiri, wuxuuna ku dhashay deegaanka Aljaziiratu Alkhatraa sanadkii 327dii Hijriga, oo waafaqsanaa 939 miilaadiga. Waxa uu noqday mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu awoodda badnaa ee soo maray Andalus, isagoo xaqiiqada ahaa xukume aan ahayn Khaliif, laakiin awoodda dhabta ahi gacantiisa ayay ku jirtay. Magaciisa Almansuur Billaah waxaa lagu macneeyaa midka guulaha Ilaahay ku garab istaagay. Bal ila joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aan kuugu sheego qisada halyeygan weyn ee dhaxalka aan la ilaabi karin u reebay taariikhda Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Korneel Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Maxamed bin Abi Caamir wuxuu ku dhashay tuulada Tuwarsh oo ku dhow Aljasiiratu Alkhatraa ee magaalada koonfurta Andalus. Qoyskiisa wuxuu ahaa qoys caadi ah oo asal ahaan ka soo jeeday ama ka tirsanaa Macaafir, qabiil ka yimid Yemen, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa qof dhalinyaro ah oo maskax dheer, caqli badan, islamarkaana leh himilo weyn. Qoyskooda oo aan aad u hodnayn ayaa ku riixay in uu raadsado nolol ka wanaagsan, taas oo keentay in uu u safro Qurtuba. Markii uu da'yar ahaa ayuu u guuray Qurtuba oo ahayd xarunta cilmiga iyo siyaasadda. Halkaas ayuu ku bartay fiqiga, luuqadda Carabiga, qaanuunka, cilmiga qoraalka iyo diiwaangelinta. Wuxuu noqday qoraa, qareen iyo diiwaangeliye, isagoo adeegsanaya xirfadahaas si uu ugu biiro qasriga khaliifka ama aqalka madaxtooyada. Waxaa la sheegay in bilowgiisii uu ahaa mid aad u hooseeya, isagoo markii hore qoraal iyo waraaqo yaryar u qabani jiray saraakiisha, laakiin kartidiisa iyo aqoontiisa ayaa ka dhigtay mid si deg deg ah kor ugu kaca. Mansuur wuxuu si tartiib tartiiba ugu soo dhowaanayay qasriga khaliifka. Wuxuu helay kalsoonida Alxukm Almuntasir Billaah oo ahaa khaliifka wakhtigaas, laakiin qofkii ugu weynaa ee u furay albaabka awoodda wuxuu ahaa Subax Albashkanjiya, xaaskii khaliifka iyo hooyadii dhaxal sugaha yar Hishaam Almu'ayid Billaah. Waxaa la sheegay in Subax ay siisay kalsooni buuxda, taasoo keentay inuu noqdo mid ka mid a dadka ugu awoodda badan qasriga. Xilalkii uu qabtay waxaa ka mid ahaa: waxa uu qabtay xilal kala duwan oo isdaba joog ah: 1, qoraal iyo diiwaangeliye; 2, qasnaji, xisaabiyaha qasriga; 3, qaadi ama garsoor; 4, wasiir ka mid ah talobixiyayaasha. Markii uu geeriyooday Alxukm Almuntasir Billaah sanadkii 366dii Hijriga oo waafaqsanaa 976 miilaadiga, waxaa xilka la wareegay wiilkiisa yar Hishaam Almu'ayid Billaah oo da'yar ahaa. Halkan ayuu Almansuur ka bilaabay kor u kaca ugu weyn. Markii uu xukunka galay ama la wareegay khaliifka yaraa ee la odhan jiray Hishaam, waxaa la sameeyey wasiiro u xilqaama talada. Waxaa markaas jiray laba sarkaal oo caan ah, Jacfar Almusxafi, Khaalib Annaasiri. Mansuur wuxuu si xeelad leh uga takhallusay labadoodii, isagoo mid dilay midna dagaal kaga adkaaday. Sanadkii 367dii Hijriga oo ku beegnaa 978dii miilaadiga, wuxuu noqday Alxaajib, taasoo ahayd xilka ugu sarreeya ee qasriga, la mid ahna ra'iisul wasaaraha maanta, balse awooddiisu way ka weyneed taas. Markaas wixii ka dambeeyey, khaliifka Hishaam Almu'ayid Billaah wuxuu noqday mid magac un ah ama magacuyaal ah, halka Mansuur uu noqday xukume dhab ah. Dowladda uu dhisay waxaa loo yaqaanay Addowlatu Alcaamiriya oo magaciisa ka dhalatay. Waxay lahayd ciidan xooggan oo ay ku badnaayeen Berber al Amaasiiq, nidaam maamul adag, lacag, canshuur iyo dhaqaalaha oo uu xakameeyey, xiriirka culimada si uu sharciyad ugu helo diinta Islaamka. Qurtuba wuxuu ka dhigay xarun kasii xoog badan sidii hore ay ahayd. Mansuur wuxuu qaaday in ka badan 50 duulaan oo ka dhan ah boqortooyooyinkii Masiixiyiinta ee waqooyiga Spain. Guulihiisa ugu caansan waxaa ka mid ahaa Leon, weeraro badan oo u qaaday Qashtaala, qabsashooyin iyo dagaallo joogto ah. Navara oo uu ku jebiyey ciidamadooda. Barcelona sanadkii 985tii miilaadiga wuxuu weeraray magaalada Barcelona, wuxuuna ku qasbay inay burburaan darbiyadoodii. Dagaaladiisa ayaa ka dhigay magaca Almansuur mid cabsi iyo karaamo leh. Waxaa.
Waxaa la sheegay in boqorada Masiixiyiinta ay ku tukan jireen ama ku ducaysan jireen: "Allaahumma ajcal kayda almansuuri fii naxri", Ilaahu ka yeel dhagarta iyo wax uu maleegaya Mansuur asaga naftiisa mid ku halaagsama oo naftiisa ku celi. Waxaa jiray dagaallo iyo xiriiro siyaasadeed oo uu la yeeshay waqooyiga Afrika. Wuxuu dagaal la galay Idriisiyiintii Morocco. Wuxuu heshiis la galay hogaamiyaha Berber Ziri binu Catiya. Ciidankiisa wuxuu ka koobnaa badankood Berber, taasoo keentay in uu yeesho taageero ballaaran. Mansuur wuxuu ahaa nin ku adag cadowga Masiixiyiinta, laakiin islamarkaana xiriir diblomaasiyadeed la lahaa qaar ka mid ah. Wuxuu dhisay masaajidyo badan, wuxuu taageeray culimada, wuxuuna hubiyey in dadka muslimiinta ahi ay ku faanaan guulihiisa. Magaca Almansuur Billaah wuxuu ku helay sababtoo ah guulihiisii militari iyo siyaasadeed. Markii uu dhintay waxaa la yidhi: "Maata Almansuur famaatat annasru maca." Mansuur waa dhintay, guulihiina way la dhinteen. Mansuur wuxuu dhaxal ahaan xilka uga tegay wiilashiisa Cabdilmalik bin Mansuur, Cabdiraxmaan bin Mansuur, laakiin labadooduba kama mid noqonin awoodihiisa oo may sii wadin dowladdii sidii aabahood oga tegay, taasoo keentay in dowladdu daciifto kadib geeridiisa. Wuxuu geeriyooday sanadkii 392-dii hijriga oo waafaqsanaa 1002-dii milaadiga, isagoo ku sugan Madiinatu Saalim intii uu ku jiray dagaal. Geeridiisu waxay ahayd dhimasho murugo ku reebtay muslimiinta, balse farxad u noqotay Masiixiyiintii waqooyiga oo 30 sano la rafaadsanaa. Mansuur wuxuu noqday hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee soo maray Andalus, mid mideeyey ciidanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, nin ku caanbaxay guulo militari oo aan horay loo arag. Gunaanad iyo gabagabo, taariikhda Xaajib Almansuur waa cashar weyn oo muujinaya sida nin caadi ah oo ka yimid qoys aan hodan ahayn uu ugu kori karo awoodda ugu sarreysa ee dowlad weyn. Waxaa lagu xasuustaa xooggiisa siyaasadeed iyo militari, guulihiisii ka dhanka ahaa Masiixiyiinta, awoodda uu ku leeyahay taariikhda Islaamka ee Andalus. Mansuur wuxuu noqday astaan taariikhi ah oo muujinaysa in himilo, caqli iyo xeelad siyaasadeed lagu gaari karo heer aan cid kale filayn. Haddii aad ka heshay qisooyinkan taariikheed, ha ilaawin inaad like inoo saartid, share iyo subscribe-tana nagu caawisid si aad ula socoto qisooyinka kale ee taariikhda Islaamka. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Mahadsanidin.